Arrintii Hiiraan arrin culus waaye. Dadkoo dhan oo senatarada ay qusaysaa, laakiin qolo walba uun meelay wakiil ka tahay oy soo doorteen dadka oo jira, dadkaasaan ka midna. Dhibaatada ka dhacday wax anigu aan ognahay intaan qaran ka dhacda maaha. Wax laga qabtay weliba oo gaarayna ma jiraan. Wax la sheegayo waa maqalnay, dad qaylahayna waa maqalnay, laakiin waxaasaa gacantooda galay waa maqalnay, wax la darbaale iyo wax saas. Laakiin meesha baahi badanaa ka jirto, baase badana waa la yaboohay. Lacagta naftirkeeda waxay rabtaa meel kuubsasho. Dadkan dad wixii loo dhiibo in yaraa dadka gaarsiiyey. Waxaa la yidhi qof bugto qof baahan wax looguma diido. Dalkaanna kan waa wadaad, kan waa hayahe mataqaanaa caami, kan waa wixigi. Qof la aamini karoon maamulkeeda hore loo aqaanin ma jirto. Wadaadada fiican lamaba arko, kuwa qaylahayo waa kuwa horara. Waxaan rabnaa marka haddii wax la helo in Hormuud loo dhigo. Aniga Hormuud kama tirsani, shirkadna lama ihi, laakiin wixii la dhigto inay gaarayeen meehii loogu talagalaan oga. Gobolkana waa jirtaa guddi heer Hiiraan eegaa samaysahayo, ugaasay leeyihiin, guddoomiyey leeyihiin. Dadkana qof walba inay ka qaadato meehi wax loo dhigay ayaa loo baahan yahay, maahane in qof kale u qaado ooy u maamusho looma baahno. Dad waxaan maqlaaya xuruudhinaa aan ku hayaa qaxootile oo meelay wax iiga buuxaan, sida wax u gaarsiiyaya ma naqaan, laakiin qofkiyaa la yaqaan, qofku waa kan, waa loo qoondayhaa, waxay leedahay waa kuwaan dhibkii gaara halahay ilma leedahay, carruur leedahay, waa la ogaahaa, wixii gaara waa la arkaa. Waxaan rabnaa heer Hiiraan waxooda in saas loogu hubsado. Annanka waxa aan heli karno dadka waxna waa haayaan oo jeebkay ku sidaan, waxna un waa dedejinayaan. Naftirkooda in Hormuudka lagu shubo oon meel kale la geyn, annakaa nooloo dhiiba malihi, gacantayna saari mayno, dadkaan ka midna. Laakiin wixii la helo guddoomiye waxaan codsanaynaa anakoo aqalkii sare ah ee dowlad goboleedada ka wakiila inay dadkii loogu talagala gaaraan. Waxaa la yidhi halay heliddaa hamiin loo leh yaa ku hoy karaa la yidhi, ama yaa ku hoy karo. Yaan dadka la nabin heer Hiiraan, wixii la helo gacantooda ha gaaraano. Intaasaan raba inaan sheego, waana mahadsan tahay. Meelay gacantooda ku gaari karaanna haddaan fikirnay Hormuudoo loo dhigo, qoftii oo magaceeda la keeno, meeshay ka qaadatay, waxaan ahayno hadda ii soo baxay ma jiraan. Ama iyaduna waa la mid, Dahabshiil waa la mid, iyadana eed kama maqan. Labadaasi hadday dhaafto lacagtaas waa dhuntay, dadkii sadaqaystana waa ka khasaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.